Sameeyey heerka dhegaysiga ee Radio Hargeysa, kaasoo runtii warbixinta ka soo baxday aanu mas-uuliyiin ahaan iyo kasoo qaybgalayaal ahaanba aanu wax badan ka faa'iidaysanay oo dhinacyo badan taabanaysay. Wasaaradda warfaafintu way ku mahadsan tahay in ay raadisay inay ogaato heerka baahinta ee mid ka mid ah baahinta ay adeegsadaan ee Radio Hargeysa, oo qaran ahaan qiimo weyn inoo leh, soo jireenkeeda iyo bilowgeedii iyo doorka dadnimo iyo dowladnimo iyo horumar ee idaacadda guunka ay ku leedahay dalkeenna, in wasaaraddu si gaar ah ay u daristay inay ogaato, maadaama oo warbaahintu noocyadeeda kala duwan ay horumar weyn ay sii samaynayaan, una muuqatay inay dadka qaarkood u fahmaan in laga guurayo, balse daraasaddu ay tilmaantay ku tiirsanaanta iyo qiimaha ay leedahay inuu weli halkiisii taagan yahay, balse dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan uu inooga baahan yahay sidii loo sii horumarin lahaa ee ay idaacaddu u noqon lahayd mid la jaan qaadaysa tiknolojiyadda iyo baahida dhegaysi iyo wardoon ee dalka iyo adduunka. Intaa mahadnaqa kadib, runtii meelaha aynu isha ku dhufannay waxaa ka mid ah farsamo yaqaanadii amba agaasimayaashii barsantgaraynayay iyo agaasimaha guud iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintu afeeftooda hore way ku darsadeen waxyaabaha u suurtogeli waayey inay ka mid ahayd gaadhitaanka dadka la wareysanayay. Waxaa laakiin halkaa inooga soo baxay, inagoo taana yacni limitationska ay lahayd daraasadani ka soo qaadayna, aqlabiyadda dadka la waraystay waxay u badnaayeen da'yar 35 jir ka yar. Markaa waxaanu isweydiinaynaa, dadkii 35-ka ka yaraa ee percentage-ka u badan daraasaddu ay ka sheegtay, waxaa ka soo baxay haddana waxa ugu badan ee ay dhegaysanayeen inuu warar iyo barnaamijyo ahaayeen. Haddana wararkii markii laga sii dhaadhacay waxaa ka soo baxay warar siyaasi ah, wararka siyaasiga ah iyo arrimaha inay aada u dhegaysanayeen. Markaa da'yarta dhegaysiga siyaasiga siday ugu tiirsan yihiin, arrimaha bulshada markii la barbar dhigay way ka yarayd wararka marka la eego iyo barnaamijyada, wararka aada u badnaa. Haddana barnaamijka markaad timaado, barnaamijyadu positive wanaagsan bay sheegayeenoo percentage-koodu haba yaraadee, laakiin arrimaha diiniga iyo arrimaha bulshada da'yarta waxay tilmaamaysaa dadkii la waraystay oo da'yar u badnaa inay dhegaysiga diinta iyo arrimaha bulshada ay aada u danaynayeen. Halkaa waxaa ka muuqata fursad dowladda iyo dal ahaan aynu ka faa'iidaysan karno oo ah inay da'yarta iyo jiilasha soo koraya ee mustaqbalku ay yihiin dad runtii qiimo badan oo qiyamkoodu uu aada u sarreeyo, balse u baahan in weelkooda lasii weeleeyo oo fariimo kale oo horumarineedna lagaga faa'iidaysan karo. Oo halka diiniga markaad eegto tafsiirka iyo barnaamijka weydiimaha oo aada runtii ay aada u dhegaysanayeen, in wacyigelinta kale ee diiniga ah iyo dhaqanka wanaagsan ee soomaalinimo ee aynu leenahay halkaa looga sii faa'iidaysan karo. Sidoo kale waxaa looga sii faa'iidaysan karaa, maadaama ay macaamiisha amba dhegaystayaasha ugu badan Radio Hargeysa ay daraasaddu sheegtay da'yar intaa ka yar, isla markaana barnaamijyadii ku xidhan, in looga faa'iidaysan karo waxyaabaha xog ururinta ee ka soo baxa laamaha amniga iyo laamaha kale ee wanaag farista iyo dhaqanadeenna kale, meelaha loo arkay inay dabacsanaani ka jirto, fariimaha lagu toosinayo in loo marin karo idaacadda, maadaama oo inta badan ay tahay dee idaacaddii iyo wasaaraddii warfaafintu afhayeenkii amba halkii janalkii dowladda laamaheeda kala duwani wixii ay u baahdaan ay marin lahaayeen. Markaa qaybtaa markaan anugu arkay, waxaan u aragnaa inay fursad weyn inoo tahay Dadkeenna iyo da'yarteennuna ay wanaagsan yihiin, laakiin ay usii baahan yihiin in barnaamijyo badan oo waxtar leh wasaaradda warfaafinta iyo dowladda guud ahaan ay dejiso, ay ka faa'iidaysato halkaas. Sidoo kale waxaa ku jiray waxa ugu badan ay dhegaysanayaan inay warar ahaayeen. Halkaana wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dowladdeenna iyo dadkeennaba waxaanu aragnaa in halkaasna fursad inoogu jirto oo warka ay bulshadu ku tiirsan tahay inuu noqdo war xambaarsan waxyaabo amba adeegyo amba waxyaabo horumar iyo horusocod iyo dhismo dhaqan iyo diimeed leh, oo inta badan wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dowladuhu, dowladda laamaheeda kala duwan amba wasaaradda warfaafinta iyo Radio Hargeysa ay raadsadaan amba ay qaabeeyaan warar ka hadlaya inta badan waxtar iyo dadka target audience-ka aynu leenahay anfacaya, oo aynu ka faa'iidaysano mar haddaynu is ogaanay waa ayo dadka inagu xidhan, haddaynu is ogaanay inaynu ku xisaabtanno qaybahaasna. Waxyaabaha kale aynu runtii ka soo baxay waxaa ka mid ah daraasaddu, maadaama oo safar badanna aan la gelayn, aqlabiyad badan marka laga yimaado dadku waxay lahayn dhegaysigu waa nagu cidhiidhi, tashwiish bay sheegaysaa, meelaha qaarkeed nama soo gaadho, wayna moodaya inay ku jirtay. Halkaasna de waa hawl dowladdii u taalla oo runtii wasiirkii mar hadduu inala joogiyo agaasimihii guud idaacaddii weyneed ee miisaaniyadda ku jirtay inay deg deg u howlgeliya si aynu u wada gaadhno dalka iyo adduunka oo dhammaantii insha Allah. Halkaana waxay soo dedejinaysaa baahidii loo qabay ee wasaaraddu hore usoo gudbisay inay idaacad weyn loo baahan yahay, bay daraasaddu tilmaantay baahidaasi inay jirto. Waa qodob muhiima. Taas sidoo kale waxaa ku jiray inaan halka ka kacay fariinta uu sheegayo muhiim ahayd oo ah idaacad weyn marka aynu helno maamul daadejinta JPLG-ga waad maqashaane, ma dowladaha hoose wakan maamul daadejin loo sameeyo, maamul fidin baa la sameeyaa, howlo noocaasa baa la wadaa, degmooyinkaa la socdaa, bariga saasay u socotaa. Marka maamul daadejintii warbaahinta amba fariin gudbinta ayaa runtii ka dhalan doonta oo maamulkeenu inuu fido oo horumarka gobollada galbeedka ee Burco u sokaysa iyo guud ahaan horumarka guud ee dowladdu ay waddo bari iyo galbeedba ka wado, warka dadka deegaamada bariga jooga inay warqabkooda iyo warhayntoodu uu kordho waxay ku xidhan tahay sidaynu fariinta u gaadhsiino. Waxaa dhacday iyadoo horumaro mashaariico waaweyn oo horumara laga wado gobollada bariga ee fog iyo bartamahaba inaanay bulshada caadigii aanay ka warhayn mashaariicaha iyo adeegyada dowladda ee socda. Taasina waxaa siyaabaha lagu gaari kara waxaa ka mid ah inaynu baahinteenna weliba Radio Hargeysa iyo baahinta noocyadeeda kala duwan inaynu aada u adeegsanno, weelkeenna ballaadhino, fidinno oo aynu dhammaan xuduudaha daraasaddaasina ay noqoto mid sii socoto oo aan joogsan. Xagga sidoo kale waxaa ka muuqata aragtidii ahayd Radio Hargeysa iyo waayeelkaa isku hadhay. Waxaynu odhan lahaynba telefoon baa saameyn ku yeeshay oo daraasadda telefoon baa lagu ururinayay. Marka wuxuu halkaa u xagliyey amba ka xagliyey waayeelkii waxaan u soo joogay Radio Hargeysa ku seexanayay ee ku soo toosayey ee telefoonku ka maqnaa, fariintii xog ururintu may gaadhin. Markaa daraasaddaas dhinaca waayeelka markaad eegto waxaad mooddaa inay janjeer samaynayso oo runtii annagu sidaynu aaminsannahay markaan fariimaha dhaqaalaha iyo cashuuraha iyo wacyigelinta aan gudbinayno, wixii waayeelka la xidhiidha idaacadda ayaanu la ogaanaa oonu idhahnaa idaacadda la gaadha waayeelka iyo waxaan u soo joogayo qarannimadu halkay ka dhisan tahay waa Radio Hargeysa iyo macaamiisheeda waayeelka. Halkana si fiican ugama muuqato, laakiin waxaynu ku sababaynay waxaynu adeegsanay telefoon ayaynu inta badan adeegsanaynay ee fiilka maynaan tegayn. Marka runtii annagu wixii dambe mar haddaanu aragnay dawadii aada qorteen ood aragteen xaaladdu sida ay tahay, Wasaaradda maaliyaddu waxay ka faa'iidaysan doontaa waxaanu aan iminka dee isha ku dhufannay wakhtiyada loogu dhegaysiga.